Mucaaradka iyo Villa Soomaaliya ayaa mar kale ku heshiin waayey qodobadii miiska saarnaa ee doodoodu u dhexaysay. Afar fadhi oo ay yeesheen, weli ma jiro qodob rasmi ah oo ay dhinacyadu isku afgarteen. Maanta waxaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ka qabsoomay kulankii afraad oo u dhexeeyey madasha samata bixinta ee mucaaradka iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan oo daba socday kulamo dhowr ah oo soo qabsoomay looga hadlayay arrimaha siyaasadda dalka, khilaafaadka taagan, jihada doorasho ee dalka iyo wax ka beddelka dastuurka. Mar kale qodobadii ugu muhiimsanaa ayaa miiska la soo saaray. Qodobka dastuurka, wax ka beddelka dowladdu ay samaysay, cutubka afraad oo laysku hayo ayaa miiska la saaray doodiisa. Dhinacyada mucaaradkuna waxay ku doodayaan in gebi ahaanba dowladdu ay ka laabato arrimaha wax ka beddelka dastuurka. Warar kala duwan oo shirka ka soo baxaya waxay tilmaamayeen in madaxweynaha uu doonayay in mucaaradku ku qanciyo inay la qaataan qodobada qaarkood, qodobada qaarna iyagu ay ka tanasulaan. Hase ahaatee mucaaradka oo muuqda inay diidan yihiin inay ka tanasulaan qodobka dastuurka ayaa waxay ku adkaysteen in wax ka beddelka dastuurka cutubka afraad laga laabto. Shirkan ayaa jawi degan ku bilowday. Dhinacyadu waxay isla falanqeeyeen shirarkii hore wixii ka qabsoomay, waxyaabihii laga wada hadlay, dhinacyadu sida ay isugu soo dhowaan karaan, waxaana ugu dambeyn la sheegay in mar kale toddobaadkan gudihiis fadhi kale loo ballamay. Maalinta Arbacada 13-ka bishan Agoosto ayaa mar kale loo ballamay in madasha samata bixinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya is arkaan. Lama oga kulamadan waxay kusoo dhammaan doonaan, hase ahaatee marka la eego muuqaalka siyaasiyiinta ee mucaaradka iyo dowladdaba waa kuwo wada qoslaya, sheekeysanaya, hase ahaatee doodda siyaasadduna weli aad ayaa loogu kala aragti duwan yahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.